Xabad ayaan u kala saaraya weliba. Dhicitaanka shacabka oo degmada Diinsoor. Kow, ATMIS iyo Koonfur Galbeed dad siyaasiyiin ah ayaa u jooga, dad shaqaalaha ay u joogaan degmada Diinsoor, kuma xisaabtamayaan iyaga reer baadiye. War geesi keliya inay idin soo baxaana idin dhiman, runtaan idin sheegayaa. Dowlad ayaa la yidhaha, waxaan dowladna meel walbay ku jirtaa. Geel kul maxaa iskaga saa reer baadiye inaad tihiin. Waxaan daboolaad islahdeen, maxaad dabooli kartaan? Daday soo darsadeen dowladda, ciidamada ATMIS hataa dad ay soo darsadeen idinku dhex jiraan oo deegaanka u dhasheen oo warbixinta habeenii maalin siinayaan. Ma ogid miya? Deeqda hay-adaha keenaan dhuunta ayay u fadhiistay. Waddankan waxbuu u qabtay, kaanuu yeelay gudoomiyahan dhuqdhuq ayuu leeyahay ay leeyihiin. Muxuu u qabtay? Cunaqabateen rasmi ah shacabkan degmada Diinsoor maalinkii asaga la keenay, maalinkaasa cunaqabateen kusoo bilowday oo Al-Shabaab in maaragtay wax u walba Al-Shabaab loo guro. War Al-Shabaabnimadiisii mid maanta lay soo bilaabatay maahan. Wallaahi aan ku dhaartay, Nairobi aa lagu xiray. Yaan ogeen ninkan Al-Shabaab inuu yahay? Yaa been ugu sheekayn kartaa? Shalaad aragtay adiga markii shandada lagu keenay waddanka. Fiiri, reer Diinsoor wax walba ay iska ogol yihiin, ma ogiye maamul.